Aniga kula hadlaayo, adiga imaqlaayo, meeqad aa deynna lagu leeyahay? Meeqee murugna haysaa? Meeqoo imtixaanna heeyaa? Meeqaa xaasaska ka daalannahay? Meeqaa carruurtii ka daalannahay? Meeqaa adduunyaday nagu soo foorartaa? Ducadan aan akhrino, ducadii nabiga calayhi salatu salaam saxaabiga baray aan ka faa'iidaysano. Ducada waa caam. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu ku dhahay, walaalayaal? Markaa waa bariisatid subaxii iyo galabtii ducadaan akhriyo dhahay, walaalayaal. Ducada maxay tahay? Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ee mahad u sugnaatay. In sha Allahu tabaaraka wa tacaala, marka koowaad naftayday dhammaan walaalaha muslimiinta waxaa u dardaarmaa cabsida Ilaahay. Tan labaad, walaalayaal, xalaqadii noogu dambeysay waxay ahayd xalaqadii lixaad. Maantana waxaa qaadan doonaa xalaqadii toddobaad mise dersigii toddobaad, barnaamijkii Icmal qaliilan tu'jar kathiira, wax yar samee wax weyn aa heshide. Maantana, walaalayaal, waxaa qaadan doonaa duco ninkii akhristo Ilaahay subxaana wa tacaala deyntiisa ka gudaayo, murug hadday hayso murugta ka qaadaayo. Ducadaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga sugnaatay, ducadaasaa maanta qaadan doonaa. Waxaa ka horayso wax walbo inaad aaminaad, trust aad la timaadid, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigaada ku xirtid. Mar walbo aa Ilaahay subxaana wa tacaala dhib iyo dheef Ilaahay hoos fadhiisatid. Markoo dhibka ku qabta keliya Ilaahay inaa u carartid ma la rabo. Waxaa u baahannahay, walaalayaal, naftayda iyo adinkaba, intay xaaladdeena isku aadan tahay, birama sugunta teersa aa haysanno, caafimaad aa qabno, Ilaahay subxaana wa tacaala inaa ku xiranno. Ducada maanta qaadan doonno, walaalayaal, waxay tahay duco ku anfacayso haddaad laasimtid, akhrisid, Ilaahay subxaana wa tacaala deenta kaa gudaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala murugta kaa qaadaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurtaada adduunye aakhira sakhirayso. Waxaa laga yaabaa ducada maxay tahay inaad qalbiga ku haysid. Maalin maalmaha ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa, walaalayaal, masjidka soo galay. Masjidka waxaa ku jiray, macnaha xadiidka, rajulu min alansaar, nin ka mid ah reer ansaareed oo la odhan jiray Abu Umaama. Abu Umaama nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey: "Yaa Abaa Umaama, waxaa kuu jeedaa masaajidkaa ku jirtaa, wakhti salaadna lama joogo, maxaa masaajidka ku fadhiisiiyey?" Muxuu ku jawaabay, walaalayaal? "Yaa Rasuula Allah," wuxuu dhahay, "Rasuul Ilaahayow, murug iyo dayn aa meeshaan la soo fadhiistoo," dhahay. "Murugaa i hayso iyo dayn iga qaalib naqatay aa masjidka la soo galay, murugtaasaa la soo fadhiistay. Yaa Rasuul Allah, dhibkaasaa i hayoo," dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walboo la sheego ummadda muslimiinta qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xidhi jiray. Nabiga ma dhihin ansaar aa kulmino, muhaajiriin aa kulmino, ninkaan lacag ha loo aruuriyo, ninkaan waa dhibaysan yahay deenta ha laga gudo, ma dhihin, walaalayaal. Qalbigiisa si toos ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xiray. Muxuu ku dhahay, walaalayaal? Ma ku baraa duco haddaad akhrisatid Ilaahay subxaana wa tacaala murugta kaa qaado, deentana kaa gudo, inaa ku baraa rabaa, ka waran, u dhahay. Rasuul Allow, diyaar u dhahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ku yidhahday, walaalayaal? Wuxuu dhahay, walaalayaal, subaxii iyo galabtii ducadaan ku celceliyow dhahay. Ducadaan akhri, Ilaahay subxaana wa tacaala deentoo kaa gudaa, Ilaahay subxaana wa tacaala murugtoo kaa qaadaa, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka masaajidka kusoo fadhiisiiyey oo kaa feedaa. Ducadaan ku akhriyow dhahay. Walaalayaal, aniga kula hadlaayo, adiga imaqlaayo, meeqad aa deynna lagu leeyahay? Meeqee murugna haysaa? Meeqoo imtixaanna heeyaa? Meeqaa xaasaska ka daalannahay? Meeqaa carruurtii ka daalannahay? Meeqaa adduunyadii nagu soo foorartaa? Ducadan aan akhrino, ducadii nabiga calayhi salatu salaam saxaabiga baray aan ka faa'iidaysano. Ducada waa caam. Nabiga calayhi salatu salaam muxuu ku dhahay, walaalayaal? Markaa waa bariisatid subaxii iyo galabtii ducadaan akhriyo dhahay, walaalayaal. Ducada maxay tahay? Allaahumma innii acuudu bika min alhammi waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljumni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri alrijaal. Subaxii iyo galabtii ducadan laazim uu dhahay. Ducada aa kugu celiyo: Allaahumma innii acuudu bika min alhammi.
Waalxasan, wa acuudu bika min alcajzi waalkasal, wa acuudu bika min aljumni waalbukhl, wa acuudu bika min ghalabati addayni wa qahri arijaal. Ducadan ku celceli oo dhahay saxaabigii. Walaalayaal, si dhab oo u qaatay ducadii. Ducadiiyaa laasimow dhahay, galabkii subxiyaa akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala deentiina waa iga guday, hamigina waa iga qaaday iyo murugtiiu dhahay. Walaalayaal, saxaabiga muxuu dhahay? Walaalayaal, ducadiyaa laasimay, Ilaahay subxaana wa tacaala deentiina waa iga guday, murugtiina waa iga qaaday. Khulaasatulkalaam, naftayda, dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, Ilaahay subxaana wa tacaala albaabkiisa a istaagno, Ilaahay subxaana wa tacaala aa ku xidhanno, aa laasinno adkaaru sabaax walmasaa. Ducadan waxaa laga helaa adkaaru sabaax walmasaa ee ku taallaa kitaabka Xusnulmuslimka ee ku taallaa. Baro, ku celceli, wakhti walba akhri. Ilaahay subxaana wa tacaala deentana wuu kaa gudaa, murugtana wuu kaa qaadaa. Marka walaalaha waxaan leenahay, qalbiga Ilaahay aa ku xirno, awlaaddeenna aa barno, ehelkeenna aa barno, cashiiradeenna aa barno, qaraabadeenna aa barno, communitydeenna aa barno. Ilaahay subxaana wa tacaala aa ku xiranno, ducadana aa ku celcelino, ducadana aa ku celcelino, ducadana aa ku celcelino. Ilaahay subxaana wa tacaala aa u tooba keenno, shanta salaadood jameeca aa ku tukanno, fi dunya waalaakhira waa liibaanaynaa. Marka maxaa isku dardaarmaynaa? Xalaqadii toddobaad iyo ducadaa baranay aa ku celcelino, walaalaheena muslimiintana aa u gudbinno. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa ka baryaynaa nin walba uu kilibkan soo gaaro walaalihiisa gaarsiiyo. Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu dembi waalidkiisa dhaaf, Ilaahu umuurtiisa addunya aakhira sakhir, Ilaahu wax badanoo barakala sii, Ilaahu masaa'ibta ka wareeji, Ilaahu intii noo gargaartan u gargaar. Wajazaakum Allahu khayran. Walaalkiin Cabdifataax Baydhaba Janaay reer Taaha. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.